Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taamkuyo, xidigtiina tirinaysa dhaxda kaaga sii taale.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, jiidda hore.
Maanta waxaa difaaca deegaanka degmada Awdheegle ugu soo booqday gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahna kusmaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada, gudoomiyaha Shabeellada gobolka Shabeellada Hoose Najax, iyo taliyaha AMISOM ee taliyaha qaybka AMISOM sectorka.
Dowladda Koonfur Galbeed ay kaalin xoog leh ka qaadanayso dhiirigelinta ciidanka iyo howlgalladan ka socda gobolka looga sifeynayo khawaariijtan Soomaaliya u diiday nabadda iyo harsiga u diiday. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta howlgalkooda ka dhiman inay dhammaystiraan oo kooxdan khawaariijka ah ee degmadan Awdheegle shacabkeeda dhibaateeyey, guryahooda gubay, barakiciyey, meel walba oo qof Soomaaliyeed oo muslin ah oo nool uu ku badbaadi lahaa oo dhan kasoo xirxiray, dadkii qaxooti ka dhigay, in deegaanadaas laga saaro intii yaroo ay kaga sugan yihiin. Annagana garab ayaan idinkugu nahay insha Allahu tacaala. Guushaas weyn iyo shaqadaas wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba u wanaagsan waxaan rajaynayaa mar dhow inaad ka mara dhalaysaan insha Allahu tacaala. Howlaha aad wadaanna Ilaahay idinkiis guul weyn ayaan idinkaga rajaynayaa mar walba.
Waxaan rajaynaynaa goordhow meel alla meelaha ay joogaan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle, inaad goordhow maarata gacanta ku dhigi doontaan, cadowgna aad ka raacdeyn doontaan.
Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taamkuyo, xidigtiina tirinaysa dhaxda kaaga sii taale.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, jiidda hore.